Ciidamada xoogga Puntland qaybahooda kala duwan ayaa bilaabay diyaar garowgoodii ugu dambeeyey oo ay ku sugayaan amniga xuduudaha Puntland, gaar ahaana gobolka Sool, kadib markii maamulka Somaliland uu weerar qariska xornimaha ku qabsaday deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay, xilligaasi oo Puntland ay ku mashquulsanayd qaabilaadda wafti heer federaal ah oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Puntland ayaa marar badan waxa ay ku dhawaaqday inay tixgelinayso daris wanaag iyo nabad in lagu wada noolaado, laakiin maamulka Somaliland ayaa sii waday daandaansiga ay wadeen, taasoo ay hadda dowladda Puntland qaadanayso waajibkeeda qaran, islamarkaana ay difaacayso dhulkeeda. Muuqaal dubaha Puntland TV ayaa xilli hore oo saaka ah gaaray halka uu ka socdo qorshaha abaabul ee xaqiijinta xuduudaha Puntland, waxaana dowladda Puntland iyo shacabkeedu ay isla qaateen in laga soo gudbay xilligii dulqaadka, kadib markii maamulka Somaliland ay joojin waayeen daandaansiga iyo ku-xadgudubka xuduudaha Puntland. Ciidamada ayaa ishor fadhiya, waxaana haddii aan xal kale imaan saacad kasta qarxi kara dagaal dhex mara Puntland iyo Somaliland. Puntland ayaa keentay ciidamadii cadowga ka xoreeyey Galgala, Garmaal, Suuj iyo aaga Garacad, kuwaasoo hadda u diyaarsan inay wajahaan cadowga soo wajahay, iyagoo dareensan waajibka shacabkooda lagu soo duulay ka saaran.
Annagoo iska tegan baa waxaana qabsaday cadow galbeedka yimi. Waa 6:30 buuna qabsaday. War waa maxay baanu nidhi? Waxay yidhahdeen xuduudaannu ku soconnaa, xuduudtayadii baanu ku soconnaa. Waxaanu nidhi xuduudtiinnu maxay ahayd? Xuduud aanu leenahay. Waxaanu nidhi xuduud aad leedihin aanu dhulkan idinku haynaa ma jirto. Ingiriis iyo Talyaanina dalkama xukumo baanu ku nidhi. Ingiriis iyo Talyaani dalkama xukumo. Waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh, waa gartarro, waa gartarro cataana. Islaamka waxaan ogeysiinayaa, bini'aadmiga waxaan ogeysiinayaa, ninka Hargeysa ka yimi iyo meesha la yidhaha Boorame ninka ka yimi oo beri qoraxdu halkay ka soo baxday oo yidhi aabba gaal baa ii dhaxlay ayaa anugu ka yaabsanaa. Dadkii shibciga ahaa ee magaalada teganaa ee dadweynaha ahaa aan odayga u ahaa sas bay qaadeen, sas bay qaadeen ee maatada ahaa ee soo barakacay, xooluhu ka baxeen oo aan neef fadhiya lagu ogeyn, xooluhu ka baxeen meesha hay'aduhu ku quudin jireen, sas bay qaadeen. Caawa meel ay ku nool yihiin lama hayo. Tawaa iyo dhurwaa iyo tayax iyo dhaxan ayay dhir hoostii ayay ugu baktiyeen. Caalamka waxaan leeyahay dadkaa tixgelin weyn ayaan caalamka u sheegayaa.
Intii aanu ku sugnayn aagga deegaanka Tukaraq waxaanu la kulanay saraakiil ciidan, khubro ciidan, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Sool Daahir Saleemaan Cashuur iyo maayirka magaalada Laascaanood. Waxaana dhammaantood qorshahoodu yahay inay xaqiijiyaan amniga guud ee xuduudaha Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ciidamada Puntland ee halkan ku sugan ay xadka Puntland la leedahay maamulka Hargeysa oo deegaanka Labi Khaatuma ay u gudbi karaan saacado kooban gudahood, islamarkaana hadda ay ku jiraan qorshe abaabul iyo howlgal dhammaystiran.
Aniga qodobka koowaad horta waa iga nasteexo, maadaama nin weyn oo Soomaaliyeed oo dee muslim ahay, dowladda iyo maamulka Somaliland iyo dadweynahooda waan u nasteexaynaya. Waxaan ugu nasteexaynaya oo uga digaya, hadimadu ma wanaagsana, dhiig dad oo daataa ma fiicna, dadkaaga inaad ku khamaartaa ma fiicna. Ciidamada layska soo daadiyey ee degaamo iyo dhul dawlad iyo ciidamo xoog lihi ay ku sugan yihiin oo 700 kilomitir wiilka aad ka soo qaaday oo maanta wuxuu ku sugan yahay in yaroo ka midihii og tahay. Anigu waxaan leeyahay wiilashan iskaga khamaarina. Wiilka Soomaaliyeedna waxaan isleeyahay maalinunbu wax tarayaa, dhimashadiisa noloshiisa anuu ka jaara. Waxaan idinka digaya oo aan idiin sheegaya ciidamo xoog badan oo waddankan u dhashay oo dagaalamaya oo dagaal loo carbiyey oo aan habeen dagaal ka bixin, habeen dagaal ka bixin, oo tababaran oo saddex jibbaar idinka badan baa idinku hareeraysan. Waxaad dhex taagan tihiin bulsho ciidankaasi ka dhashay oo aad isku soo dhex tuurteen oo aad moodaysaan xoog inaad ku haysaan. Kuma haysaane, waa cadowgiina, waana dadka muwaadiniinta ee dalka u dhashay. Waxaad taagan tihiin bahgooya ciidankiina joogaa, waa laydinka adag yahay.
Oo cagtaa la marinaya, oo dagaalkani maanta hadduu dhaco dagaal dhib badan oo taariikh geystuu noqonaya. Waxaan hubaa sidaan Ilaahay ka rajaynayo, dagaalkaasi hadduusan baaqan, Somaliland cidhib xumo iyo ciqaab xun inay kala kulmayso, taariikhdana inay meel ka ciidamada Puntland ee dagaalkan u saanbabaxay iyo bulsho weynta deegaankan u dhalatayna taariikh dheer oo in badan la akhristo inay kala hadhi doonaan.
Waana u diyaarsannahay inaan difaacno Puntland. Ciidamaduna waa u diyaarsan yihiin, dadweynuhu waa u diyaarsan yahay, shacabku waa u diyaarsan yahay, kulligaya waa u diyaarsannahay inaan magaaladaas Laascaanood ka xoreyno dadka cadowga ee qabsaday, ee ku soo duulay, ee weli doonaya inay horey usoo socdaan, ee xuduud beenaadka sheeganaya. Waana qabsan doonaa insha Allah haddii la yidhahdo sida ugu dhaqsiyaa badan.
Socosona Puntland TV, aaga deegaanka Tukaraq, gobolka Sool.